Ducada aad ducaysatid bishaan Ilaahay si gooniyo u aqbalayaa oo aan daahayn. Mar allaala markaad ducaysanaysid bishaan, kelmaddan 5 jeer ku celceli intaadan ducada bilaabin, waayo kelmaddaani 5 jeer ducada laga hormariyo ma daahdo. Ilaahay isla markiiba waa ajiibaya. Xaaladaada Ilaahay waa hagaajinayaa, meel aadan waxba ka filayn baa Ilaahay kaa irsaaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ilaahay aynaga wada yeelo dhammaanteen kuwa ka faa'iidaysta oo fahma kana khaniimaysta wakhtiyada kala duwan, jaanisyada kala nooca ah ee Ilaahay uuna siinayo, si aan raalli ahaanshahiisa u gaarno, guulna aan u gaarno adduun iyo aakhiro. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: sanadkiina ka raadiya sida gaarkaa markuu Ilaahay naxariista usoo fasaxayo. Sanadkiina waqtiyadiina kala duwan ka raadiya. Waxaynu ku sugannahay oo aynu gallay bil barakaysan, bil aan la ogolayn dunuubta. Dunuubta saacad kasta iyo waqti kasta lama ogola, laakiin bishaani waa ka ciqaab badan yahay dembigaad samaynaysid bilaha kale. Waa Rajab bisha la yidhaahdo oo ka mid ah afarta bilood ee khaaska Ilaahay u doortay, ee Ilaahay uu ku magacaabay inay yihiin kuwo xurmad leh. Rajab baa ka mid oo bishaan bilowgeedii aan ku jirno, shanteedii hameen ugu horreeyaan joognaa. Bishaani fadli gooniyay leedahay, barako gooniyay leedahay, khayraad gooniyay leedahay. Naxariista Ilaahay annagoo helayna waqti walba ayuu noo laba jibaarayaa waqtigan oo kale. Rajabulmudar baa Nebigu ku magacaabay bishaan. Reer Mudar qabiil la ohan jiray ayaa si gooniya bishaani yacni ay ugu weyneyd, waxayna ka mid tahay bilaha Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala, shacaa'irta Ilaahay tilmaamaya. Rajab markaan ka hadlaynana waxaa ku xiga waa un Shacbaan. Shacbaan markii laga hadlana waxa un ku xiga waa Ramadaan. Waxba nooma jira marka Ramadaan, martidii weyneyd, maasha Allah, ee sharafta lahay. Rajab baa lasii xaarxaartaa meeshaad beeran lahayd, Shacbaan baa la beertaa, Ramadaanna waa lasoo goostaa. Bishaani waa bishii towbadda, waa bishii ducada, waa bishii la rabo carabkaada inuusan ka nusqaamin, aadan ka hakran inuu dikriga Ilaahay badiyo. Goojo yar sideeda saacad walba iskugu dhidhibi wanaagga iyo khayraadka dikriga, waayo waxaa la yidhahdaa man laa dikra lahu, qofkaan dikri lahayn, laa waarida lahu, wax u imaanaya oo usoo celiil tegaya oo usoo noqonaya ma lahan. Marka Rajab baan ku jirnaa, uga faa'iidayso khayraadka, towbadda uga faa'iidayso, wardiga inaad badiso uga faa'iidayso, cafiska uga faa'iidayso, wanaag uga faa'iidayso. Bishaan waa bilaha sida gaarka aan la rabo inaan khayrka u badinno oo aanu u dadaalno oo aynu kaydkeenna aakhiro wax u gashanno oo aynu u toobadkeenno, dunuubtana oga harno, Ilaahayna aynu barino mar walba. Ducada aad ducaysatid bishaan Ilaahay si gooniyo u aqbalayaa oo aan daahayn. Bishaan salaadaad tukatid waa ka fadli badan tahay salaadaha kale. Khayrka aad samaysay, sadaqadaad samaysay waa ka baraka badan tahay oo ka fadli badan tahay bilaha kale ee waqtiyada kale. Mar allaala markaad ducaysanaysid bishaan, kelmaddan 5 jeer ku celceli intaadan ducada bilaabin. 5 jeer baad kelmaddan akhrinaysaa intaadan ducada bilaabin. Ilaahay dantaada weydiisanaysid intaadan furin faylkaas, 5 jeer kelmaddan ku celceli, waayo kelmaddaani 5 jeer ugu yaraan ducada laga hormariyo ma daahdo, Ilaahay isla markiiba waa ajiibaya. Waxaana weeye Rabbi, kelmadda Rabbi, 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 Rabbi. Waxaasaa rabaa weydiiso, daba dhigo kelmadda Rabbi. Inta badanna ha isticmaalin yaa Rabbi ee waxaad tidhaahdaa Rabbi. Dembi maada gelin haddaad yaa Rabbi tidhahda. Ya-da yeermada, yaa hooy oo kale adoo yidhi, waa ya-dan yeermada dhawaaqidda ah inaad adeegsata dembi maa, laakiin waa laga fiican yahay, waayo Qur-aanka Kariimka haddaad fiirisid, nebiyaasha iyo saalixiinta Ilaahay ku sheega Qur-aankaas ayaa la baryaya, Rabbi unba yidhahdaan, Rabbi, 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 yaa Rabbi ma dhahan. Waa laga xadfay ya-di, waa laga jaray. Sababtu waa maxay? Waayo Allahaad baryaysay kaama foga, meel aad u safraysid oo Alla joogo halkaasaan ku dhowaanayaana ma jirto. Goobtaada aad fadhidid baad Ilaahay ku baryaysaa, meeshaa xowlmariidkaa Ilaahay waa kaaga dhow yahay. Marka yaa Rabbi, Rabbiyow, wax kaa fog oo kale waayo macnaha. Marka Rabbi waa qariib. Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci. Idaa saalaka cibaadii.
Addoommahayga hadday kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, waidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariib, waa dhowa. Uma baahnidba erayo inaad isdaba taxdid, luuqad qurux badanna aad isdaba taxdid, erayo khatar ah oo waaweynna aad isku duwatid, uma baahna. Lahjadaada iyo luuqadaada iyo waxaad kari kartid iyo sidaad erayada u taqaanid Ilaahay ku weydiiso. Qalbigaada waxa ku jira Alla waa yaqaanaa, bal waxaan qalbigaada kusoo dhicin buu Ilaahay yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Oma warramaysid. Allah calaamulquyuub bayo, waa caalimu maa fi lquluub. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa qalbiga ku jira. Marka yaa Rabbi, wax kaa fog ma ahe, wuu kuu dhow. Waxaad tidhahdaa Rabbi, Rabbi, waaba la faqaysaa buu kuu dhow yahay. Rabbi waxaasaan rabaa, Rabbi waxaasaan ka cabanayaa, Rabbi muraadkaasaa iga dahay, Rabbi, Rabbi, Rabbi. Qofkii cumraysta na khayr wuu dheer oo dheer buu leeyahay, lianna waxaan ku idhi fadliga wanaaggaad samaynaysid fadligiisu waa ka laba jibaaryahay bilaha kale aan fadliga loo sheegin. Bilaha fadliga sida gooniga loogu sheegay bishaani ka mid ah Rajab, soo ma aragtaan? Marka waxaad burburinaysaa xaraaradii iyo kulaylkii dembiga Rajab, waxaad burburinaysaa shahawaadkii shayaadiinta iyo naftu kuu qurxinayeen Rajab, waxaad burburinaysaa wax kasta oo rajadaada hortaagan baad burburinaysaa. Xaaladaada Ilaahay waa hagaajinayaa, meel aadan waxba ka filayn baa Ilaahay kaa irsaaqayaa. Ee ha ka tegin kelmaddan shan jeer inaad ku celcelisid inta aadan ducadaada iyo muraadkaada u gudagelin. Intee laga keenay arrintaas? Sida Imaamulqurdubi uu sheegaya, waxaa lagala soo dhex baxay dhammaadka Suuratu Aal Cimraan, bejka ugu dambeeya, markaan la gaarin bejka kale, bejka ugu dambeeya maana bejka kale aakhirkiisa, aayadaha ugu dambeeya shan jeer baa Rabbanaa kusoo noqnoqotay. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa inaka man tudkhil annaar faqad akhsaytah wma lilظaalimiina min ansaar. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbanaa faghfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Shan jeer waaye, ducooyin qiimo badan waay halkaa ku jira, aakhire iyo adduunna khuseeya, dulliga aakhire iyo jabka aakhire iyo jabka adduunyo iyo dulliga adduunyo iyo rafaadka iyo silaca iyo dunuubta Ilahay ka magan gashay, Ilahayna ku dhaaf. Intaa markay timaad, bejka koowaad maxaa ku bilaabmay? Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camal, yani aayadda ugu horeysa bejka ugu dambeeya, yani fastajaaba waa ka ajiiba waay. Halkaasay marka kala soo dhex baxeen culimadu. Marka shan jeer ka hormarso Rabbi, Rabbi, Rabbi dheh. Cajiib waaye kelmadahan walaalayaal, qurux badan, maasha Allah. Ilaahay waa inoo dhow yahay, Ilaahay naxariistiisu waa inoo dhowdahay, fadligiisu waa inoo dhow yahay. Sidaasaa maalin kasta iyo waqti walba u helaynaa yani afuufkiisa naxariista aan xisaabta lahayn iyo fursadaha jaanisyada kala duwan aan ku helayno khayraadka iyo wanaagyada. Like dhahaya walaalayaa muuqaalkan, siina sheergareeya, qof kastoo muslima ku baraarujiya bishii Rajab inaan ku jirno. Waa ka xumaan muslimiin badan ma oga bishaan inaan ku jirno, fadli gooniyana ay leedahay. Ku baraarujiya, khayrka iyo ajarkana kasbo oo dhinacaada ka noqo qof fariintii rasuulka Ilaahay oo Alla usoo dhiibay sida. Baaraka Allaahu fiikum.